Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. War degdega iyo waxa hadda ay xaaladda ku sugan tahay dagaaladii saaka subaxnimadii hore bilaabmay iyo Gooja Cadde oo maanta gacanta lagu qabtay, ama saaka subaxnimadan waqtigan aynu hadda joogno ama ilaa iyo muddo ka horba gacanta ay ku dhigeen markaa ciidamada SSC. Dagaalada ayaa haddaba waxa ay bilaabmeen saaka subaxnimadii alisaydi markay ahayd, oo ahayd ilaa iyo abbaara 5-tii subaxnimo markay ahayd, ayaa waxay ku bilaabeen dhinacyo badan laga soo galay ciidamadii Somaliland ee fariisimadoodu ahaa markaa meeshii istabta u ahayd ama meeshii controolka markaas ku taalay Maraaga, oo intii hadda muddo lasoo dhaafayba Somaliland markaa mar walba iyaga fariisinka u ahayd, ay kana soo tuuri jireen gantaalada ama madaafiicda markaas lagu duqeynayo magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku xigtay markaa Gooja Cadde. Sidoo kale saaka waxaa dhacday oo markaa iyadana la isku furay ama jidkii markaas ay haysteen dhinaca Puntland iyo gobolkaas Sool, jidka udhexeeya ee markaas Somaliland joogtay, iyada laftigeeda markaas saaka iyadna waa lagu kala baxay gebi ahaanba. Marka Gooja Cadde, Maraaga eeriyadiisa, meel walba oo markaa ay saaka joogeen ciidamada Somaliland ama ciidamadii markaa Muuse Bixi u shaqaynayay ay habeenkii xalay ahaa ku baryeen, ayaa saaka 5-tii aroornimo ama 5 in the morning markii weerarka lagu qaaday ayaa gebi ahaanba laga nadiifiyey, oo hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada markaas SSC oo iyagu markaa dagaalka geeso badan, dhinacyo badan ka soo galay. Waxyaabaha ugu daran marka ee saaka marka ka dhacay meesha dagaalkaas ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada SSC ee Khaatumo State ay markaa iyagu qabteen taangi ha dhihin, gawaarida waaweyn ha dhihin, ee qoryaha waaweyn saaran yahay, qoryaha zuuga loo yaqaano 37-ka, yacni haba sheegin. Mucjisada saaka ka dhacday mid la marayn karo ama la qaadan karo ama la aamini karo haba yaraatee ma ahan. Idinkana markaa aragtaan waa la yaabaysaan waxa meesha yaalla oon indhahayga ku arkay oo aan idinkana aan tusaayo. Waa taangiyaa la qabtay, waa kaare taangiyaa la qabtay, qoryo waaweynaa la qabtay, kuwii madaafiicday qabteen, xitaa waxa ay qabteen gawaari waaweyn oo xamuulka ah oo markaa iyaga laftigoodu dhaawac wada oo si ordaya, waa laga daba tegay meesha. Marka warshad la sheegay in ay tahay warshadii biyaha ee markaa Laascaanood biyaha usoo gudbinaysa oo iyagu ay xirteen muddo haysteen, waxay sheegeen in jamaahiirtu waxay sheegeen in la qabtay oo ay gacanta ku hayaan hadda, oo waa videogeedna iyadna waa tusaa, waa arkaysaan. Waxaa la qabtay oo kale, yacni meel saaka loogu haray ama loogu dhaafay ama ay ku hareen hal askari ma jirto, meel walba waa laga soo qabtay. Bal videogaana isla fiirino horta. Gooja Cadde cabaar isaga waa idinku dambaysinaya, videogiisa xiise ayuu leeyahay. Bal kana isla aragno horta. Videoga hadda aad soo daawateen aa ujeedeen waa kii ahaa marka meesha controolka Maraaga oo madaafiicda ay markaa kasoo duqayn jireen magaalada Laascaanoodda ku tuuri jireen uu yaalay, halkaas oo ay ahayd meesha keliya marka difaaca weyn u ah ama difaaca adag ee markaa aan laga soo gudbi karin ee loo gudbi karin in Gooja Cadde la gaaro, oo meeshaas ayaa ka sokaysay oo awood badanna joogtay. Waa lagu qulqulay meeshaas saaka la imaadayba, alasadii lagu bilaabayba kow ayaa lacagtaa la mariyey. Waxaa ku xigtay markaas oo iyadna mar inta ay ciidamadii imaadeen markaa ay gacanta ku qabteen waa meesha la dhahay iyadna warshad biyo ah ayay ahayd. Iyadana laftigeeda markii loo imaaday oo warshada biyaha markaas magaalada maynkeeda biyaha uu ku yaalayba, warshadii meesha ku taalay markii loo imaaday iyadana sakana ma qaadan xitaa, waa lagu qulqulay. Waxaa iyadna ku xigtay dhinaca kalena dagaala iyadna looga jiraa markaas oo ah meeshii la dhahayo markaas jid wuxuu ahaa Garowe iyo Laascanood u dhexeeya oo ay ku jiraan oo dhinacan ay dhinacaas bariga ay kaga soo jireen oo la sheegayay. Jidkaasna isna markii la galayba waa lagu yaacay. Gala dagaalka haddaad maqli jirtay, saaka ayay dhacday iyadoo marka toos ah oo gala dagaalka ah. Bal markaana isla fiirino horta warshadda marka iyadna la qabtay.
Halkaas waa warshadii biyaha iyo gudaheedii markan aanu soo galnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la taagan Jenaraal Salimaan Bare Geesood oo aa wada garanaysaan. Goobtan aan saaka ku sugannahay waxa weeye waa aroor hore, waa 7dii subaxnimo, 8diiba iyadoon la gaadhin baa lagu kala baxay. Fadliga Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay weeye. Ummaddaas deegaankoodii aan joogin ee aan dhulka
Waxba waxbay ka daran yihiin, taasna warshadaha inoo ahaato. Si aan hadda fiidiyowyada aan idinku soo daayo ma garan karo. Wax marba waxaa la soo gelinaya ama marba la arkaya daqiiqadba daqiiqada ay ka dambayso, iyadoo marba qaar mar lasii eryanayo gawaarida, taangiyada, meelaha la qabsaday, waxa baabaa mid baa marka ballan ah dadka dhaawac gaaray ama wixii dhimasho ah. Waxaas YouTube-na laguma ogola, indhana ma fiicno, ma laydiin soo daynayo. Laakiinse gawaarida la qabtay, marka xerada la galay, meel walba oo la galay. Markaana bal aan isla daawano Gooja Cadde iyo meelaha kale iyadna la qabsaday. Anugu waa kala garan waaya, xitaa waa ku dhex asquubay. Bal aan isla fiirino. Gooja Cadde idinku bilaabaya marka la galay iyo gawaaridiisa u taagtaageen iyo waxa meesha hub iyo gawaari ciidamada ay sheegeen oo la dhahay marka iyagana maxaabiista loo qabtay, iyagana aaday u badan yihiin. Qaarkoodna xitaa waxaa dhacaysa markaa inay isa soo dhiibaan iyagoo gacmaha taagtay oo markaa faraha laga qaadayo. Bal tanna aan isla fiirino iyo Gooja Cadde iyo meelaha la qabtay iyo kulli waxaa isugu keeni darayaa.
Uraalkaana waanu haynaa, uraalkaana waanu haynaa. Sagaal baa furatay. Axmed Faruur waaye, Axmed Faruur, Axmed Faruur waaye. Annagaa furanay, waa isrimadii biyaha. Uraalkaasuna wakaa, annagaa hayna, annagaa hayna uraalka, annagaanu ku haynaa. Mayd baa saaran, mayd, mayd, mayd. Uraalkaana waanu haynaa.
Meesha hadda aad u jeedaan ee la galay waa xaruntii weyneed ama xeradii markaas ciidamada Somaliland ay deganaayeen ee Gooja Cadde ee 7dii bilood ama 8dii bilood ee hadda lasoo dhaafay laga saari waayey oo ay adkayd. Waxaa dhacday in markii lasoo galay oo lagu farxashay, la isku gedgediyey, iyagiina waa jabsadeen. Iyaga markaa ay jabsadeen marka ma laga harin, waa lasii daba bursanayay, waa la daba orday, waa waxbaa laga qabanayay. Gawaarida xabad xabad ayaa loogula haraayay. Qaarkood hubka iyadoo loo jeeda ayay daadinayeen, qaar waa yaacayeen. Yacni marka saaka waxaa meesha ka dhacay ilaa iyo hadda aniga waa yaabana, xitaa noloshayda tan oo kale ma arkin. Dagaal waa la iskaga hor iman jiray, waxbaa hub waa la kala qabsan jiray, waxbaa la kala dili jiray, dhaawac baa la kala qaadan jiray, dhaawac baa dad kala gaari jiray. Laakiinse tan saaka dhacday mucjiso ayay ahayd, deg deg ayay ahayd, lama filaan ayay noqotay. Hadda weligay saacaddan oo kale xitaa video ma soo dubin ama ma soo gelin ee tan markaa arkay waa u qaadan waaye. Wax lala yaabo ayay igu noqotay. Wax alayaala hadda wax aan ku sheego ma garanayo. Dadkan ma ciidamo koraa kor uga imaaday? Maxaa jabsaday? Xitaa dadku marka ay jabaan waxbay isula haraan. Waa qaar baa difaac gala, qaar baa meelo wax ka soo tuura, waa la kala gooyaa, meelaa la kala galaa. Laakiinse tani mid meel ku hakanaysa ama mid difaac ay geli karaan ama mid waxa lagu wada ay wax ka qaban karaan haba yaraatee ma ahayn. Ama tignika ha ahaato ama BM-ka lagu ridaayo ama gantaalo ama wax walba oo markaa la samaynaya ha ahaato. Saaka waxaa ka dhacay meeshii digaandigaha ayaa la iska dhigay, waa la isbaaba'saday, waxba markaa looma reeban. Iyagiina markaa ciidamadii Somaliland nolosheeda ma arkin sida ay maanta u jabeen, ayagoo saasoo kale u jabay, si toosa oo cad ayay u jabeen. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, weligii tanoo kale ma arkay. Jabka dhacay iyo wareerkan dhacay, aniga laftigayga xitaa hadda waa wareersanahay, hurdaan ka soo kacay hadaayo saa wax u daawanayay, haddaan dhahay ma video u dubtid ba ogelisid. Ilaa iyo hadda oo aan halkaa fadhiyo idinla hadlaayo, qaabka ay wax u dhaceen, sida ay wax u socdaan, aniga laftigayga ayaa aamini la. Waxa yacni macquul maaha marka ay wax jabayaan xitaa masaan in loo jabo ma u malaynaynin noloshayda. Videogan halkan ayaan kaga tegaynaa. Wixii kale update insha Allah Jimcada marka lasoo tukado oo xoogay laydha guduudsado caawa ayaan isu imaan doonaa oo aan arki doonaa oon si fiican wax uga soo dooban doonaa. Haddana intaan deg dega ayaan rabay inaan idinka soo gaarsiiyo oo idinka nala aragtaan.
Videoga video ku xiga oo hadhow tuula aan isugu imaan doona insha Allah. Intaan isugu imaanna waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.